Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanba shacabka Somaliland oo uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Caaqil Maxamed Biixi Cabdi, oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii koowaad 2018-ka magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka ku sifeeyey oday dhaqameed ka baxay shacbiga iyo qaranka Somaliland, door muhiimana ku lahaa nabadeyntii, dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii dalka. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehladii, qaraabadii, asxaabtiisii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxayna samiryo iimaan saadiqa inuu Eebba ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.